Niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega.
Cajaa'ib shiiqo, waxaan la yaabay walaalayaa u hanjabaysaa maanta. Yaa anugu magacyada dadkuu bixiyon kuma dhihi karee, laakiin Deniyow, cidaad u hanjabaysaa waayo. Maanta waxaad u dhaaranaysaa reer Puntland, shalan waxaad u dhaaranaysaa reer Xamar, maalin walbana waxaad ku jirtaa hanjabaad iyo cagta dhulka ku dhifad. Aabbihii siyaasadda ku soo geliyay caasi waalideen baat. Yaas, caasi waalideen baat. Ninkiina kaa baray wasiirka qorsheynta qaranka kaa dhigay. Ma aqaana markaas meeloo lacaaye, waxbaa si ka ahaayaan u malaynayaa. Heedhe ayaa shalay caynaysa. Daraad waxaad caynaysa ra'iisul wasaaraha iyo hooyadiisoo dhimatay. Maanta waxaad haysataa ciidankii qaranka oo Puntland. Yaad cafinaysaa markaa? Cidaad cafinaysa waayo? Yaa cafinaysaa? Walaalow, ani talaan ku siinaya. Heedhe, haya caman bararaani sidii gabdhihii kalsooni darrada ku dhacdo big powerka cunay. Puntland waa waxaasaa ugu barartay. Dekadaheedii waad gadato, eerbooradeedii waad gadato, shacabkii waxaad ku riddaa caga barar oo shacabka xoolahoodii baad qaadatay, oo waxaad Puntland uga tagta ma jirto. Puntland baaba bay ku sigan tahay. Intaadan imaan bay nolol haysteen, oy caafimaad haysteen, oy wax kasta haysteen, oy barwaaqo ku jireen. Baahi bay kaa qaadeen. Puntland kuma baahna, Daniyow. Inta aan sharaftu kaa dhicin, anu waxaan ku dhihi lahaa Puntland boorsadaada ka qaado. Xalaal caleyg intaad tidhaahdid, waxaad jeebka ku shuban karta waa ku shubatay, waxaad cuni karta waad cuntay, waxaad qaadan kartana waa qaadatay. Walaal, iska tag, Daniyow. Shacabka Puntland dhibaatay kugu qabaan, naxariis kuguma qabaan. Dastuurka markaa ansixinaysana adaa dad dilay.
Soo dhada qaare gabadhaas aa ujeedaan, Siciid Cabdullaahi Deni runta ayaa u sheegtay. Arrintaas waa falaqeyn doonaa Puntland xaaladaha ka jiro. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaalada ka socda dhanka iyo gobolka Sanaag, xiisada u dhexeyso beelaha walaalaha ah Warsangeli ayaan iyadana falaqeyn doonaa. Waxaan falaqeyn doonaa dhanka iyo gobolka Salal iyo Awdal xaaladii ugu dambeeyey, diyaaradihii lagu arkay dhanka iyo Saaxil ay cabsida ka taagan ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dhulboobkii oo magaalada Muqdisho mar kale kusoo laabtay, deegaanka Kaxda oo xabad weyn ay ka socoto ayadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa gabadhaasi hadlaysay dhanka iyo magaalada, markaasi waxay ka hadlaysay Garowe, Puntland. Ayada inkastoo ay ka maqan tahay dalka, haddana runta ayay Siciid Cabdullaahi Deni u sheegtay. Waxayna sheegtay in Siciid Deni asagu dhibaato ku hayo gudaha maamulka Puntland. Waxay sheegtay in dadka uu eedeynayo ama uu u dhaaranayo inay yihiin dad reer Puntland ah. Uu leeyahay dagaal xabadda wallaahi inaan waxba looga qabanaynin Puntland. Waa run, horta dagaal wax fiican maaha, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni maanta maxaa ka taagan Puntland? Magaalada Boosaaso ahayd 13 beri ayay xiran tahay, wax ganacsiga kasoo degaya ma lahan. DP World ayayna u xiran tahay. Waa shirkadii oo Siciid Deni siiyey 10-ka sano kunduraada ah. Canshuur ayay kusoo rogeen dheeraada, lacago gunno ah. Haddii lacagahaas gunaha aan la bixinaynina, waxay dhaheen dekada cid kasoo degaysa iyo cid ka baxaysa midna ma jirto. Arrintaas ay u xiran tahay. Waxaa kaloo jirta magaalooyinka meesha la yidhaha Faluuja iyo weliba Kalabeer waxaa xirtay ciidamo gaduudsan oo mushaar la'aan ah. Baabuurtii waata iska qulqulaysa oo meel cidla ah ee markaasi xaaladdu ay eber ka tahay oo wax kala socda aysan jirin. Waxaa marka Siciid Cabdullaahi Deni uu sheegayaa in Puntland oo shaqo badan ka hayo, inay isku toosan tahay, in maxaa la yidhahdaa wax dhibaato aysan ka jirin, horey uu socoto ayuu sheegayaa. Mar haddii dekadaadii xiran tahay oo DP World ay ka xiratay, mar haddii ciidankaada mushaar la'aan ay hadda u gadoodeen, mar haddii kuwii hore ay dowladda federaalka Soomaaliya hoos tageen, Siciid Cabdullaahi Deni waxa gacanta ugu jiro oo maanta ku andaconaya maxay yihiin? Su-aalaadka la isweydiinaya ay ka mid tahay. Adigu ka jawaab su-aashaasi. Haddii Siciid Cabdullaahi Deni horumar weyn ka wado dhanka iyo Puntland iyo intaasoo maxaa la yidhaha, fiiri dekada dhan Boosaaso weliba waxaa ku xiran waqooyi bari oo dhan aa ku xiran oo ayada wax kala soo degto. Nimanka la yidhaahdo Puntland oo dhan aa ku xiran, waa dekadii weynada ganacsiga gobolka Bari. Halkaas marka hadday xiran tahay oo Imaaraadda iska xirtay, Siciid Deni uusan ka hadli karin, muxuu sheegi karaa? Puntlandna madaxweyne ka ah war ma noqonayso. Dadka mushaar la'aanta ka cabanaya ee ciidamada ah haddaan la qancin karin oo mushaarkooda xataa aan la siin karin oo ciidamada xataa inta la dhex taga la qancinayn, muxuu Siciid Cabdullaahi Deni uu hayaa? 5,000 oo ciidan ah ayaa mushaar federaal ka qaato, oo sababta hadda looga hoos baxaya ciidamadiisa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni Puntland horumar uma wado. Haddii aan tagno dhanka gobolada Salal iyo Saaxil, waxaa laleeyahay diyaaradaha ayaa marka lagu arkay xalay iyo maantaba. Diyaaradahaasi cabsi weyn ayayna muujiyeen. Dadka shacabka ayaa la yaaban sida degdega ah ee diyaaradaha ay markaas ugu soo noqonayaan halkaas. Waxay leeyihiin diyaaradahana meelo cidlaa mar walba duqeynaya, mar walba waxay tijaabay ku jiraan, laakiin waxaa dhici karta in anaga si toosa noogu soo laabtaan oo duqeymaha annaga ay nagu dhacaan. Marka dadku way yaaban yihiin. Gargaaro Bari iyo aagaasi dhulkan waxaa la yidhahdaa badda Ilaa iyo Saylac ku tagto, meesha la yidhaha ilaa ku tagto dhankan kale iyo Berbera, dhammaan waxaa dadku way yaaban yihiin. Xaalado jahwareer ah iyo cabsi ah ayaa ka jirto. Waxaana dadku isweydiinayaan, haddii duqeymahan iska socdo dhul cidlaa ku socdaan, hadhow sooma dhici karta in magaalooyinka la duqeeyo? Haa, way dhici kartaa, oo wax suuragal ah, taxadarkeedana loo baahan yahay. Marka diyaaradahan Somaliland kama hadlayso, hal mar xataa ma soo qaadayso, shib ayay ka tahay. Wax jira waa ujeedaa, shacabkan u dhiban waa aragtaa, mana ka hadlayso. Uga hadli la'dahay hadday sheeg sheegtay bumbuunaysa, waxay is leedahay arrintay kugu weynaan kartaa. Marka way isdabaalinaysaa, dhegay iska furaysatay. Cabdiraxmaan Cirro waa kaas ka hadlaya canshuuro iyo holiis kale oo wax dheg jalaqa uusan u siinayn. Xaaladda ka taagan cabsida Berbere iyo dhalka iyo Saaxil iyo xaaladda ka taagan marnaba kama hadlayo. Xaaladdu halkaasay maraysaa, jahwareer ayaa ka jiro, duqeymo kalaa laga baqayaa, diyaaraduhu waa isdul marayaan, habeen iyo maalin ma kala lahan, waqtigii rabaana soconaya. Marka xaaladda halkaas ka jirto waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Dadkuna waxay isweydiinayaan sababta Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisa muddo 10 beri ka badan hadda ay uga aamusan yihiin xaaladda meesha ka jirto. Ninkii Salmaan Maxamuud Aadan xilka waa iska casilay, wuxuu yidhahdaa aniga fasaxa, intaan ka badan idinma shaqayn karo. Kursigiisina waa la isku haystaa. Habar Jeclo iyo nimanka la yidhahdo Samaroon iyo Habar Awal iyo Habar Yunis, dhammaan waa la isku haystaa kursigii. Waxay leeyihin guddoomiyaha golaha guurtida annagaa qaadanan, cidba cidda kale ayay iska riixaysaa ee leedahay annaga ayaa markaasi iskale kursigan. Buuq badan ayaana ka jira magaalada Hargeysa. Ninkiina wuxuu yidhahdaa anigu meesha waa isaga tegey, ciddii aad doontaan u dhiibta, intaan soo shaqayn kara waa soo shaqeeyey, ifasaxa, waan idinka tegey. Ciro ayaa qof wataa leeyahay, qolo kale qofay wadataa. Habar Jecel xeertaa booska inaan ayagoo dhaafin, maadaama ninkan Salmaan Gaal uu ahaa nin Habar Jeclaa. Marka waa laysku haystaa meesha, booskaa laysku haystaa. Waana ogaan doonaa cidda ku guulaysato iyo sida xaaladda ay noqoto. Somaliland oo kacdoono badan ay ka jiraan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu celcelinayaa in xisbiyada mucaaradka, Maxamuud Xaashi rabo inuu la kulmo, Maxamuud Xaashi wuu diiday. Kulamo ayaa la rabay in markaasi odayaasha iyo culimaadiinka loo qabto, way suurageli la'yihiin. Marka waxay qorsheynayaan in banaanbaxyo la diyaariyo oo cabsi weyn ayaana haysa ninka odaga ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Marka wuxuu rabaa in odayaasha iyo waxaan hoose hoos u xaliyo iyo culimaadiinka si banaanbaxyo aan loo qabanin, siyaasiyiintana kulmihiis daba jooga oo la yeesho. Haddii arrintaas intaas ay kaga gudubno, dhanka iyo gobolka Sanaag dagaala ayaa ka jiray maalmihii lasoo dhaafay oo beelaha walaalaha Warsangeli dhexdooda u dhexeeyey. Dagaaladaasina ee dad ayaa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen. Hadda waxaa leeyahay way sor fadhiyaan, waxa badan ma socoto, saacad kaste laakiin xabad bilaaban karta. Ilaahay dadkaas kale ha kala qaboojiyo. Fitnada iyo dhibaataduna waa iska badan tahay oo dadka markaas laga dhex abuuray. Dadkan waxaa lagu leeyahay waxaa isku diraya maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Danta ay ka leeyihiin lama garanayo. In halkaasi beesha Warsangeli ee waqooyi bari inay ka hoos baxdaa la rabaa kolba. Muhiimaddu waa midaas oo waxaa leeyahay dhulkaas Shidan iyo Waqadari iyo dhulkan waxaa leeyahay Turki iyo waxba usoo socdo. Waqooyi bari mashaariic looga fuli rabaa, dekada looga furi rabaa. Marka waa in la fashiliyaa. Marka in waqooyi bari dekad hesho, Puntlandna ma rabto, Somalilandna ma rabto. Marka waa in meesha la rabo in wax looga sameeya dadka deegaanka laisku diraa, halkaas ay isdagaalaan, ee furun dagaal noqoto, dadkuna isnacaan. Hadhow marka dadka meeshaas degan waxay diidi doonaan waqooyi bari wax la yidhahdo inay meesha isticmaalaan, dagaal ayayna samayn doonaan. Marka sababta la isugu diraayo mar walba oo bilooyin kadib ay isu dagaalayaan waa qorshahaas. Waxaana kala wataa leeyahay maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland si ay isugu diraan beelahaas. Laakiin arrintaas waa arrin shirqoola, arrin wanaagsan ma ahin in dad walaala laisku diro, laisku dhameeyo, oo wax aad u xun. Hana laga waanto waan leeyahay, haddii Puntland tahay iyo haddii nimankan kale ay tahay Somalilandba, ha ka waantoobaan arrintaas. Dowladda Turkiga waxaa leeyahay waxay casuumaysaa Cabdiraxmaan Ciro, waxayna sheegaysaa in mar kale la isku soo jiido dowladda Soomaaliya wadahadalla ay la gasho Somaliland. Taasina inay dhici doonto lama garanayo. Cabdiraxmaan Cirona dhambaal ayaa loo soo diray in wadahadaladii dib loo furo, oo Turkiga maadaama marar badan ay wadahadal siisay labadan dhinac, in hadda mar kale wadahadal u furto. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro inuu yeeli doono ma aqbali doono u malayn maayo. Dadku waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan Ciro maanta koofiya jirtaa xukunto, asagoo isma xukumo, meeshii loo jiheeyo ayuuna aadi doonaa, laakiin ma jirto sabab oo markaas wadahadallada uu aadi doono. Waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa dagaalo toos inay ku qaado kooxda Shabaab. Xalay Beledweyne waatay ay ku fashilmeen weerarka ay kusoo qaadeen, inkastoo nin askari ay dileen, ayagana mid laga dilay, midna la qabtay. Duleedka magaalada Muqdishona nin NISA ayay rabay inay dilaan, labadii qof ee asaga rabtay inay dishana asagaa dilay, asagana oo dhaawacmay. Marka xaalada beryahan iska gaada ayaa bilowday, maadaama dee hadda dagaal dowladdu ay ku dhawaaqday. Mar walba dowladda dagaal ay ku dhawaaqdana, dee Shabaabka waxay bilaabaan ugaarsi bilaabaan si ay markaas ciidamada dowladda iyo madax jabiska ay dib ugu soo celiyaan, inkastoo dad badan oo ka socdo meelo badan oo kamid ah gobolada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo celisay arrintii dhulboobka Kaxda ayaana la arkay iyagoo rasaas lagu hubinayo dad shacab ah oo deegaano markaasi dowladda Soomaaliya ay leedahay ay ka kicinayso, oo dadkan muddo ay degnaayeen 30 sano ka badan ayaa dib looga kicinaya. Marka arrimihii dhulboobka dowladdu way soo celisay. Maalmo dhaweyd waxay sheegtay inay joojisay bilooyin ka hor oo dhulboobka uusan jiri doonin, laakiin hadda ilaa Shabeellaha Hoose xataa way gaartay. Kaxda hadda way ku socotaa. Shabeellaha Hoosena waa nimankii Biibaan labaatay banaanbaxay inay dhahayeen Hawiye annaga dhulkeena ma qaadan karo, iyo arrimo kaloo fara badan ayaa jiray maalmihii lasoo dhaafay.
Waatii nimankii Biyomale ay dhaheen isku soo baxeen oo yidhaahdeen annaga dhulkan noogulama dowladeyn karo, waana dagaalamaynaa, oo hubkooda iyo warmahooda ay soo qaateen iyo buunkooda ayna dhaheen magaalada Muqdisho laisku wareysan doonaa haddii dhulkeena lasoo fargeliy. Marka dowladda Soomaaliya weli hadda waxay ku mashquulsan tahay arrimaha dhulka. Arrimahaasna waa arrimaha hoos u dhigay sumcadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo laleeyahay waa arrimaha markaasi dowladnimadiisa dadka mucaarad badan u yeelay, halka dhinacyada kale ee dowladda ay taageero ay ka helayso oo xagga horumarka ciidanka, diyaaradaha lasoo iibinayo, hubka dowladda soo iibsatay, howlgallada iyo dhammaan dadaalada kale ee dowladda ka muuqdo, amniga Muqdisho iyo meelo kale ee dowladda Soomaaliya horumar weyn ay ka gaartaa. Laakiin arrimaha dhulka ayaa laga celilayahay, walow dadka qaar ay qabaan dhaqaalaha kasoo gala arrimaha dhulka inay amnigan iyo maxaa hubkan iyo diyaaradahan ay kusoo iibsatay dowladduna ay dalka dib ugu celinayso. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladahaas oo dhan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.